Su-aasha xigta waxay leedahay, sheekhow, ninkaygu salaada ma iga jabiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas'alada ah dumarka iyo ragga taabashada waysada ma ku kala jabiyaan waa masale khilaafiya. Khilaafiye markaan leeyahay, bimacnaa culimadii baa isku khilaafsan. Ilaa waqtigii saxaabada ilaa maanta la isku khilaafsan yahay. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo la socota waxay leeyihiin taabashada caadigaa ee rag iyo dumarka dhex martaa oo jidhkoodu istaabto waysada way jebinaysaa. Culimo kale waxay qabaan istaabashada caadigii waysada ma jebiso, laakiin galmadaa waysada jebisa. Khilaafkuna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda Qur'aanka aw laamastum nnisaa. Saxaabadii nebigaa isku khilaafay oo qaarna ay ku fasireen galmada, qaarna ay ku fasireen taabashada. Culimmadii ka dambaysayna labadaa jid unbay kala mareen. Masalada culimmada marka la yidhahdo horta labadaa ra'yi baa kala jira, laakiin hadday noqoto labada ra'yi keebaa xoog badan daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan ra'yiga odhanaya inayna dumarkiiyo raggu waysada kala jebinin taabashada. Daliilkeeduna waxa weeyaan Sunani Abi Daawuud iyo keyrkii waxaa ku yaalla in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa intuu dhunkado kadibna uu tukan jiray isagoon weysaysanin. Xadiidkaasi Abu Daawuud iyo keyrkii ku yaalla. Waxaa kaloo sugan fii saxiixi Albukhaari bay ku taallaa in nebigu sal alla alay wasalam habeen isagoo salaada ku jira xaaskiisa Caaisha inuu lugta ka taabanayay, oo meeshuu ku sujuudahay bay lugaheedu ku fidsanaayeen. Markuu soo sujuudayu lugta ka taabanayay, markaasay ka laabaysa. Markuu istaagoo qiraa'ada isu taagana way iska fidsanaysa. Habeen dhan buu nabigu sidaa ku tukanaya, guriguna iska cidhiidhi weeyaan, waana mugdi. Salaaduu Nebi Maxamed ku jira, xaaskiisa lugteedana wuu taabanaya. Wadaadada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta lugtu inay mara saarnayd. Wax daliila looma hayo lugta Caaisha inay maro saarnayd markaas. Waxaase intaasoo dhanba ka sii cadoo ku tusaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weyse qab buu ku seexan jiray. Ummaddana wuxuu amray markaad seexanaysaan weyse qab ku seexan. Xaasaskiisuu la seexan jiray, hal gogol buu la seexan jiray, hal marana waa la huwan jiray, waana weyse qabaa nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma dhici kartaa ninku intuu xaaskiisa hal gogol la seexdo, hal marana la huwado, haddana inuu weyse qabo lana yidhaahdo way kaa jabinaysa? Ma dhici karto. Maba dhici karta haweeney nin leh ama nin xaaskiisii la jooga intay habeenkii wada seexdaan haddana weysada ay kala jebinayaan, haddana inay weyse qab ku seexdaan maba dhici kartaba. Laanna marka ugu horraysa gogosha la isugu yimaadaba la istaabay, weysadiina jabta. Marka waa mashaqa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka isagoo xaasaskiisa la seexanaya buu haddana weyse qab ku seexan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi marka waxay kutusaysaa in ayna dumarka iyo raggu taabashada jidhka aynan weysada jebinin, laakiin waxaa weysada jebiya galmada. Masaladu marka adilada marka la fiiriyo waxay u xoog badan tahay taabashadu inaysan weysada jebin. Macnaheedu maaha marka yaan loo fahmin, ama wadaaddo waxaa jira hadalka qalloociya oo laga yaabo inay u qalloociyaan inay yidhaahdaan rag iyo dumarku haystaa taabteen baa la yidhi. Ma aha saas, ma aha. Nin iyo haweeney ajnebi kale ah inay istaabtaan oo jidhkoodu istaabto waa khalad, waana soo sheegay. Kama hadlayno marka ma dembibaa. Dembi way tahay hadday isu qastaan taabasho ajnabina kale yihiin, dembi inay tashay kuma jiro. Laakiin waxaan ka hadlaynaa weysadii ma jabtay way waxaan ka hadlaynaa. Weysadii ma jabtay oo ma kala jabiyaan mise weysadii ma jabin, taa way midaan ka hadlayna macnaha. Masaladu marka dhankaasay u xoog badan tahay, waase masale khilaafiya oo culimmadu qadiiman wa xadiidan ay isku khilaafsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.